Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Talyaaniga iyo waxyaabihii looga hadlay. Xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya oo xilka kula wareegay munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho oo magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Shangaani. Laamaha ammaanka maamulka Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo guddoomiyaha Matabaan ee Ahlu Sunna oo sheegay inuu la shaqeynayo maamulka Hirshabelle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idinkugu soo diyaarinay warka kooban ee Mustaqbal. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Talyaaniga iyo waxyaabihii looga hadlay. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukaata Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shir caalami ah uu uga soo qayb galay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Wasiirka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waxyaabihii looga hadlay shirka ay ka mid ahayeen cadaaladda, ammaanka, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo iska wacyigelinta tacdiyada ka dhanka dadka xabsiyada ku jira.
Shirkaas oo ahaa shir caalami ay kasoo qeyb galeen wasiire cadaalad oo aada ugu kala socday qaaradaha adduunka. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Rome, waxaana ku bilowday oo shirkana lagu furay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas, waxaana looga hadlayay faldambiyeedada ka dhalan kara naceebka, faldambiyeedada ka dhalan karo naceebka, kuwaas oo keeni karo xasuuq iyo dembiyada ka dhanka ah bini aadamka, ay ku jirto dembiyada culus oo loo yaqaano crime against humanity. Aad baa looga dooday dembiyadaas culus, waxaana laisku booriyey in shuruucda ciqaabta oo dembiyadaas khusayso wadamada ay dareesayaan ay isdhegeystaan oo isu sharxaan. Waxaa kale aada iyo aada looga hadlay dembiyadaas ciqaabtooda waxay noqonayso oo badi ku qoran xeerarka ciqaabta oo kala dalalka kala duwan, oo anaga oo kale xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo dembiyadaas iyo ciqaabtooda, sida kalena dastuurkeena dhigayo. Waxaa laga hadlay dembiyadaas culculus ciqaabta ugu dambeyska ee ugu sarreyso oo qofka lagu ciqaabi karo. Anigu maadaama aan kasoo jeedno dalalka muslimka ah, isla markaasna ay shareecada islaamka ay asaas u tahay shuruucdeena oo run ahaantii taabanayso nolosha bulshada, dembiyadaas culculus sida wadamada islaamka kalaba in ay ciqaabta kama dambeyska ay noqon karto ciqaab ahaan dil. Wadamada ka soo jeedo Yurub iyo wadamo kalena oo runtii ayagana shuruucdooda iyo heshiisyadooda ay ku salaysan yihiin inay ugu sarreyso ciqaabta ay mudan karaan dadkaas oo kale ay tahay xabsi daa'in.
Waxaa kale laga hadlay dadkaas oo xabsiyada ku jira sidii loola dhaqmi lahaa muddada ay ayaga xabsiga ay ku jiraan. Waxaana aad iyo aada laiskugu booriyey naceebka inuu keeni karo dhibaatooyin fara badan bulshada dhexdeeda, dhibaatadaas oo marmar ka dhalan karto bulshadii inay isku xadgudubto oona keeni karto marmar xasuuq iyo dembiyada waaweyn. Waxaana lagu booriyey wacyigelin in arrintaas laga sameeyo oo laga hortago dembiyada waaweyn siday u dhici lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in dhigiisa Koonfur Afrika uu kala hadlay inay cadaalad helaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo ay dhibaatooyin u geystaan dadka Koonfur Afrikaanka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay inay ku guuleysatay dowladda federaalk Soomaaliya inay dib u soo celiso hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Cadaaladda South Africa oo Soomaali badan ay ku nooshahay, aada ogtihiin dhibaatooyina kasoo gaarto. Waxaana maaragtay ka wada hadalnay si dadka tacadiyaadka u geysanayo oo Soomaalida halkaas u joogto, qaxooti ha ahaadeen mise dad kale oo meesha ka shaqaysanayo, in la ilaaliyo arrimahoodana haddii cadaalada gaarto si fiican loogu warhayo. Wasiirkana aada buu usoo dhaweeyey arrintaas. Guud ahaan shirka wuxuu socday 28 iyo 29 iyo maalintii 30-ka oo gooni gooni aanu isu aragnay wasiire ka socday caalamka iyo wafdi ka socday United Nationka oo ayagana shaqadooda ahayd in arrimaha naceebka iyo tacadiyaadka ka dhan bini aadamka ay ayagana wacyigelin iyo ka hortag sameeyaan. Wuxuuna kusoo gabagaboobay shirka guul. Waxaana isla garanay insha Allahu Soomaaliya in la garab istaago dhinaca garsoorkeeda iyo dhinaca cadaaladaba. Waxaana kasoo faa'iideysanay macluumaad fara badan oo dalal kale ay soo mareen sidii ay dib u habeyn ugu sameeyeen garsoorkooda. Marka waxaan aaminsanahay inuu ahaa safar aan kusoo gudanay shaqo wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Shangaani. Nasriin Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiso warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa magacaabay guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka ay guddoomiyaashooda ku dhinteen qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Cumar Finish ayaa magacaabay guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani iyo Waaberi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Degmada Waaberi waxaa loogu magacaabay guddoomiye Cabdulcasiis Cismaan Jaamac. Degmada Shangaanina waxaa loo magacaabay Aweys Sheekh Maxamed Amiin. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir loo magacaabay Axmed Maxamuud Diiriye. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa weli soo magacaabin guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis oo uu isqabqabsi ka taagan yahay cidda guddoomiye ka noqonaysa halkaas marka loo fiiriyo dhanka awood qaybsiga. Guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Shangaani Cabdulcasiis ayaa horey ugu geeriyooday weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Waxaa sidoo kale ku nafwaayey duqii Muqdisho, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Yariisow.
Xeeryaalaha guud ee qaranka Soomaaliyana maanta waxa uu xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka kula wareegay Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeryaalaha guud ee qaranka Soomaaliya, Isla munaasabadaas ayaana lagu dhaariyey mas-uulka cusub. Ugu horeyntii, Doctor Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, ayaa munaasabada ka hadlay. Waxa uuna la dardaarmay shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta ee muddada 6da sana ay soo wada shaqeynayeen. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta iyo kartida Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha cusub ee uu xilka ku wareejiyey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa mas-uulka cusub oo idin yimid inaad si daacada sidaad iila shaqayn jirteen oo kale ula shaqaysaan, isla markaasna aad sii labalaabtaan shaqadiinna. Haddii waayahan dambe uu jiray somehow markaan anigu daalay, idinkuna inaad daasheen laga yaaba. Anigu waan daalay, 6 sanaan meeshaan joogay ku dhowaad. Marka markaan daalay waxaa laga yaabaa shaqada inaan ka gaabiyey. Haddaad ila gaabiseen, hadda nin cusubaa idin yimid oo maalintii kow aan bilaabayn oo kale, intuusan usha idinku dhufanin ka hormara, ka dheereeya.
Dhinaca kale, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa dhaarintiisa kadib waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha uu ku wajahayo xafiiska uu maanta la wareegay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Una gudanayo waajibaadkayga iga saaran xafiiskayga.
Waxaan rajeynayaa inaan gaarno mustawe uusan qofka u baahnayn qofka yaa xafiiska gobolkiisa ka yimid ama magaaladiisa ka yimid oo xafiiska.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Laamaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa la diyaara faahfaahinta warkan.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay dad nabadoonno ah ku jirdileen. Howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa amniga, inuu ka mid yahay mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana lagu soo qabtay hub iyo dad falal amni darro ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu soo afjarayay koox dhibaatooyin amni darro ka geysatay magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in howlgalka lagu qabtay shabakad hubaysan oo qaarkood watay miinooyin, islamarkaana ay ciidamada amniga burburiyeen goob ay hubka ku kaydsan jireen oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo. Tan iyo doorashadii 22-kii Agoosta ka dhacday Kismaayo, taasoo dib loogu doortay Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo waxaa ku soo kordhay dilalka qorshaysan oo kooxo bustoolado ku hubaysan ay ka geysanayaan magaalada Kismaayo.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.